Qabtaan oo noo soo xidhaan waddanka yaga, xuduudada noo soo xidhaan. Nimankan aynu wada dhalanay beri inaga xigaana, walaal, waxba kama rabno, ha iska qaylqayliyaan. Kuwan kale Hargeysa ku shirayaana waxay rabaan inay maskaxda innaga laynaga dhaamashgareeyo, laynoo shirshiro.
Horta Warsangeli ahaan, in adeer, Warsangeli ahaan horta dhulkeeba la galeen, laakiin hadda inaa annaga horta totally kacno waan ku tali jirnaa.
Waa
Sheekadan waan ku tali jirnaa wallaahi. Sabir sabir, waxaan hayaa aan meeting samaysanay oon ka tashanayno Laas Qoray. Qof walba dee gobolkiisa ha u tashto. Anagu madaxyaana laga istaagay. Intaan sabri karno waan sabarnay. No more.
Haa, sax, waa si wanaagsan. Wadanka haddana waa in meel kasta oo caro Warsangeliya caalanka laga arko iyo dabaaldega. Wixii kusoo duula ee raba inay xidhxidhaan iyo inay dhibaateeyaan ee labada maamulana waa in layska caabin loo sameeyo. Waa in la arko caro Warsangeli, gariir waa inuu ka baxo, caro Dhulbahante wuu ka baxayaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. In adeerka Yaasiin waa salaamaya, inamada saaran waa salaamaya, gabdhaha waa salaamaya. Annagu gabdhihii haddaanu nahay Warsangeli iyo Dhulbahante, baalaal baanu idiin nahay.
Commentiga fiiri, commentiga wuxuu kusoo qoraya MJ he, who are you?
Khalli weli.
Commentiga uu kusoo qorayaa MJ.
Ha neebsadaana iska daa.
Wuu iska neefsanaya, iska daa.
Yaasiin, weli ma joogtaa?
Wuu iska neefsanaya, iska daa.
Maxaa shaquu gala Yaasiin?
Waa joogaa, waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Ku neefsadaan.
Yaasiinow, in adeerow.
Inaadeer, hal su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Yaasiinow.
Baadiyo.
Inaadeerow, meesha meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Suldaankii ilaa iyo Xamar waa tuu joogay, xagee buu ku dambeeyey, inaadeer? Bal arrintaa iga jawaab.
Sudaankii waa joogaa, laakiin de waqooyi bari suldaan iyo garaad iyo hadda wax ay noo samayn karaan de ma jirte, iyagoo danaheeda eeganaya. Haddaad maqashay suldaan iyo garaad iyo danahoodan bay ka fekeraan. Ma ogola ima degaanada ay ka samaysmaan dowlad goboleedyo ama dowlad u talinaya ama siyaasiyiin dhulkaas oo wixii nala hadhay wey. Marka hadda waxaa ka talinaya waxa weeye waa dhallinyaradii siyaasiyiinta ahaa, laakiin ama garaad ha ahaado ama caaqil ha ahaado, waa dadka hadba meel iska aadaya wey. Waa dadkaynu hadda rabno inaynu ka baxno oo dowladda u samaysano wey, calankaa u samaysano wey, firdhiyo madaxweynaha uga dhigno wey, intaasoo xildhibaana u samaysano wey. Marka iyagu de meesha rabaan ha aadan, waa suldaano, waa garaado, meesha rabaan bay ka degi karaan, meesha rabaan bay aadi karaan, laakiin de waxba kama bedeli karaan siyaasiyiinta. Mar hadday siyaasiyiinta israaceen, mar hadday aqoon-yahanka israacday, mar hadday dhallinyarada israaceen, haweenka israaceen, iyaga ummatooda ku soconaysaa, ciidankooduna israaceen. Laakiin caaqil ama suldaan ama garaad de meesha hadba markii looga yeedho aadaya oo garaad ka yahay ama Soomaali oo dhan buu yahay. Marka laakiin ha ka filin, ama garaad ha ahaado ama suldaan ha ahaado, intay meel soo fadhiistaan inay yidhaahdaan dadkan waxay rabaan ha loo sii daayo, waayo waxay rabaan iyaga keliya in laag fadhiisto, ay siyaasi kuu noqdaan, ay ku noqdaan suldaan, ay ku noqdaan caaqil, meesha rabaana kuu fadhiistaan. Waa waxa gobolka Sanaag iyo Sool iyo Cayn horumarka la'aanta ku kulifi wey. Marka markii kow la sameynayay dowladdan ayaanu marka hore waxaan ku tashanay imaanun caaqil, imaanun garaad, imaanun suldaan aanan waxba weydiin ee dadka meesha isugu yimi ay samaystaan codkooda. 3500 baa gobolka Sanaag keliya ka yimi, ergooyinkii keliya ka yimi magaalada Laascaanood meel kala istaagay weydi. Maxay dadkaasi raadinayeen? Maxay rabeen? Imida dowlad samaystaan bay rabeen, oo dowladdiina waa samaysteen. Dowladdaasaad aragtay oo calankaa leh bay samaysteen. Laakiin haddaynu maanta o dhan raadinno ama garaad ama caaqil ama suldaan, dee horumar la'aan baynu ka qaadaynaa. Marka waxa weeyaan dowlad baynu haysanaa, dowladdaasaynu wax allaale wixii maanta halkaas ka dhaca ama ay rabto inay ka samayso ama ay rabto inay kula xisaabtanto ama ay rabto dowladaha kale inay kula xisaabtanto, iyadaa looga fadhiyaa, iyadaynu sugaynaa. Laakiin suldaan iyo garaado shaqadooda waa naqaanaa, shaqadooda ha qabsadeen insha Allah. Kii calanka diidan, kii degaanka diidan in la yimaado, cidna waxba dhegaysan mayso, waayo dadkaasaaba dhegaysan lahaa. Dadkaas maanta gobolka Sanaag intaasaa ka timi, Sool intaasaa ka timi. Marka waxa weye dadka ciidda ka badan oo halkaa yimi oo ergooyinka ah ee xildhibaanada halkaas aragtay socday oo madaxweynahaas hadda aad aragtay oo madaxweyne ka dhigto, madaxweyne ku-xigeen ka dhigto, dadkaasi waxay raadinayaan dowlad bay raadinayaan. Dowladdana caaqilna ma xukumi karo, suldaanna ma xukumi karo.
Yaana lagu wareerin, meesha rabaan ha aadeen, meesha rabaan ha ka dhaceen, shaqadoodu waa haystaan. Maalinba gobol Soomaalida may tagaan, iyagoo horumarkoodu waa nabadday may ka shaqeeyaan. Wixii ka dhacayaan halkaas ay iyagu yidhaahdaan ay qaban kari waayaan inay dowladdaas sharcigeeda iyo howsheeda u geediyaan. Maanta waxa weeye waa shaqada ugu fiicneed baynu haynaa, horumarka ugu fiicnaa baynu haynaa, dowlad baynu leenahay. Marka hadda maba weydiiyo dadka, ma weydiiyo war caaqilkii xagu ka baxay iyo suldaanka xagu ka baxay, dowladda xagee ka baxday baan nahdaa. Ama hadday ahaan lahayd xildhibaano, ama hadday ahaan lahayd wasiiro, ama hadday ahaan lahayd madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, kuwaasaynu la xisaabtamaynaa. Waa ka gudubnay heerkii 20-ka sano ahaa ee dubu socodka ahaa ee odaynoo talin jiray. Maanta ay raadinayaan Puntland iyo Somaliland, kuwa kofiyahaastay raadinayaan, kuwaasay la wareersan yihiin. Waxaa soo baxay dhalinyaro yaryar, aqoon-yahana la fahmaya waxay rabaan, meeshay tagaanba ka dabagelaya. Marka kuwaasaynu taageeraynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay ayaana, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Hal su'aal ma kugu daraa?
Yaasiino, Miitinkii Warsangeli Manasoora goormaa la qaban?
Insha Allah kolley waa soo socdaa. Hadda lafteedu Puntland waxaa igu maqaalaha kolley mid Warsangeliya, wasiir Warsangeliya soo wadaa oo usoo wadaa gobolka ima halkan xafladooda kasoo qayb galo. Waxaasoo dhan wax dadka lagu majara habaabinayo weeye. Marka waxa weeye dadka deegaankaa degan, gobolka Sanaag degan, waa waqooyi bari wey. Ama cir ha la aado, ama dhul ha la aado, ama xaflad ha laga qayb galo, ama wasiirro meel ha laga noqdo, ama xildhibaano meel kale ha laga noqdee, waa kuwa Hargeysa jooga oo kale, kuwa Puntland jooga. Waayo waxa weeyaan maanta waxaa laynoo dagaalamaya, Puntland u dagaalamaysaa, ma fahmaysaan baan u malaynaya. Xildhibaanadii waa soo socda, xildhibaanadii federaalka soo socda, kuwii aqalka saraa soo socda. Waxaasoo dhan waxay imanayaan Laascaanood. Laascaanood baynu ku dooran doonaa, waayo maanta keena aqoon-yahankaynu dooran doonaa, innagaa dooran doonaa. Waxaasoo dhan baa lagu dagaalamaya. Odayaashu maxay ka cadhaysan yihiin suldaanadan iyo garaadadan la sheegaya? Wax kale kama cadhaysna, wixii ay dee halka ay ka heli jireen bay waayayaan, iyagu sooci jireen oo wiilka adeerku yihiin, wiilka ay kan ugu liita deegaanka laga dhigi jiray ayaa la raadinayaa. Marka maanta wixii oo dhan baa la waayayaa. Marka waxyaalahaasaa maanta lagu wada dagaalamayaa. Dagaal baa socda, madaxweyneyaal baa inoo soo socda, oo hadda waxaan malaya madaxweynihii deegaanka ka soo jeeday inuu Minneapolis imanayo, inuu yimi in kala garan maayo. Minneapolis buu joogaa oo isagu waxa weeye inoo iman doonaa insha Allah, xafladda nagala qayb geli doonaa. Marka dadkeennii durtaba hanbay yeesheenaa ima heer madaxweyne u cararaan, ra-iisul wasaareynu ku dagaalamaynaa.
Halisku daro Dhulbahante iyo Warsangeliba miitinka halisku daro.
waxa May, waa isku mid wey, waa waqooyi bari, waqooyi bari wey.
Daahir Sheekhna New York uu joogaa, isagana wuu imaan.
Waqooyi bari weeye. Waqooyi barina waxa weeye de kolley reer reer ma kala ahaa, Warsangeliya Dhulbaanta ma kala ahaa, waxaa laysku kan yidhahdaa waa waqooyi bari. Marka reer reerna ma kala lihin, shaksina ma kala lihin, magac baynu leenahay, dowlad baynu samaysanay. Marka Warsangeliya Dhulbaanta waa ka baxnaynu, waxaanu garnay wax la yidhahdaa waqooyi bari iyo waqooyi bari.
May waa Israacna, waa israacna. Ninkii caloosha ka bukow, maxay dhihi jireen reer Xamarka? Sakiin laq, biyo kuleelna ka dabagey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin maqlaa.
Bari Dhulbaantay Warsangeli keliyana maahe, qoomiyado kale aan nala degaa, qabiilo kale aan nala degaa, Faqashini, Madhibaan, Garaad, Dishiisle, qolyo kale aan magacyadooda ilaaway. Marka maasha Allah waa badanna.
Waxaan rabaa inaan Ayo waay, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkii uu yiri Baadiye.
Iyagana ku dara xisaabta.
Wuxuu yiri madax meel lagu sarreeyo la taabto male. Aaway suldaankii? Hadalkiisa waxaa malaynaya saasuu u dhacayay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aaway ina Garaad Cali, garaadkii Daarood Ismaaciil? Aawa? Dowladda aan haysanana wax ma ka ogyahay? May. Raalli ma ka ahaa? May. Caleemasaar kama imaaday? May. Caano shubka ma yimi? May. Maanta aan dabaaldegayna manala dabaaldegayaa? May. Garaad iyo koofi bacle iyo suldaan iyo dhaqan iyo duuba magta dadka inay u kala guraan ayay shaqadooda ahayd. Dadka xilliga dambe isku dhex waasheenoo nin garaadoo siyaasiya iyo suldaan siyaasiya la arkay, waana waxaana ku dhex waalana. Ummadaha Ilaahay oo kaleeto garaad iyo suldaan uma taliso, iyo doorka hadda aynu islaynayno iyo uma taliya. Dee Kofi Bacle ayaa waxooda siyaasiyiin bay ku loolamaan. Annaga meesha balaayadana kaga dhacday waa oday meel iska fadhiyo, waxna qori waxna aqrino, marba la duufsanayo.
Marka annaga ina Garaad Cali
Waa lagu xiraa ayaana, waa lagu xiraa xagga.
Maxaan dhihi rabaa, madax meel la taabto Dhulbahante waxaa ugu sarreeyey nin la yiraahdo ina Garaad Cali, Ilaahay ha xafidee. Asagana sidaasuu ahaa, meesha uu asaga maray buuna suldaankii maray. Suldaankana wiil kagama dhiman, ina Garaad Calina wiil kagama dhiman. Waxaa madhay waa dhalinyaradii iyo futurkii, mustaqbalka uu dalka lahaa. Hooyada saayada madaxa ku qaadana garaadna ma dhalin, suldaanna ma dhalin. Dhulbahante iyo nimanka la yiraahdo Warsangelina magac nooc walbaa loo bixiyey, ayagoo maalkooda iyo dhiigooda la jaqayo, oo waxaan ku dhahay Sanaagna wax gaarayn, Soolna wax gaarayn, Caynna wax gaarayn, baa magacyada foosha xun oo dhaxalgaleenka noqday loogu wacaya. 2026 waxaa indhaha ka daawanaynay nin magac lah oo ilmaadeer ay ahaayeen in inta madfac lala beegsada la yiraahdo reer hebel buu ahaayo, reer hebel buu xataa madaxweynahii uu ku matelayey iyo dadkii asaga kusoo qaadanaya quudka uuna xataa ka tacsiiyeen. Fahmaysaa? Waxaa weye Dhulbahante iyo Warsangeli si aanan ummadda loola dhaqmin baa loola dhaqmaa. Hartinimadana ayaga unbaa og, ayaga unbaa, maxaan rabaa, walwaala. Ninka Majartee hal mar buu hartinimo sheega, waa markuu ku qadaynayo, waa markuu kursigaada ku loolamaya Muqdisho, waa marka bajedkaaga uu soo qaadanaya. Halkaa mar buu hartinimo sheegaa. Darasta waa nin Majarteen oo laandheero istuurtuura. Adna jaariyadda gabadhaa taa guriga ka shaqaynaysa, jaariyad baa tihiin labadiinaba, isma dhaantaan. Labadii dhul oo deeqsimada lahaa, oo xoolaha lagu daajinayay, oo badaha ugu quruxda badan lahaa, oo degaamada ugu quruxda badan lahaa, idinkaa degan. Waxaa noqoteen dadka dhiigooda uu macaan yahay. Wiilka Majarteen khayraadku sheegaya labadiina u ah. Labadiinana waxaana ii dabray oo madaxa halka iskaga kin istaajiyey waa suldaanka iyo garaadka. Aniga dadka maanta garaadka iyo suldaanka kasoo horjeedaana waa adeeraday. Nimanka sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waxaan aaminsanahay shaqadooda ha qabsadaan, gabdhaha la iska guursado, xoolaha la iska qaado, wixii uu dhaqan lahayn jiray ha maraan. Arrintani arrin dhaqan uu quseeya ma ah. Warsangeli qof ka dulqaad badan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Buuraha khayraadka ka soo baxa waa buurihiisi, degadiisi waa la aasa, dadkiisi waa la dulmiyey, magacyo dhaqanka galay oo nuxuusaana waa loogu wacaa. Anigana magacaan baxaa ma leeyahay, fadlan ku shubo kor wahay laba jeeble caan caan dhalaana askarigaana daalin, askarta ummadda Soomaaliyeed ay nooc walbaan leeyahay. Marka mis oran kartaa lagaama awood laguma sheegana, caqliga lagaala dagaalamay inuu wiilka Majeerteen yeeshay madaxweynihii iyo caasimadii uu isku qaatay. Toddobada ilmo Majeerteen uu yidhi aniga mawi cid kale ma qadaynayso. Ma doqonnimadiisana soo doqonnimadeenna? No, doqonnimadeenna weeye. Ninka la yidhi xir dekadaada shutdown ka dhigtayada furnaanaysa waa doqon. Kan la yidhi dhulkaaga muran baa la geliyey oo haddaa muran dhulka muranka ku jiro la yidhi asagoo nool oo xaadir ah, oona dhimasho u yarayn, oona dhaawac u yarayn, oona xoolo u yarayn, la yidhi dhulkii Ilaahay kugu beeraa muran buuba ku jiraa, muran oo iska soo taagan. Harti aan ahay, harti harti waayo.
Dispute ah.
Ma xoog buu kugu qabsaday wiilka Majarteen? No, sometimes aan Majarteen waa taageera. Waxuu ku taageera mataqaanaa? Hadduu qofka kaa caqli badan yahay waa dee beris, waa chance qofka biniaadanka uu helo. Anaa hadda arka qof aan abuse, waan abuse de. Taan helo saddex qof oo hooyaday aabahay dhalay oo doqomaa kabaha la dulmaraya. Cidna ma diidaysa gabar kaa yaroo guriga iyo ilmaha kaa qabato, adigana aad intaad boorso qaadato meelaha usoo dawaafto, 2 shilin kusoo gurto. Cidna ma diidayso. Warsangeli Dhulbaanta labadaasay ahaayeen. Albaabaday furaan, waxaan ku dhahay dhulkay xaaqaan, bariiskay kariyaan, that's it. Kanaaba ku daran Dhulbaanta la iimaan kala dagaal walba waa ku dhammaadaa. Huh. Haddii dhagaxa la tuuro saddex qof oo Dhulbaanta ku dhacaysa. Haddii laakiin bariiska la qaybinayo 10 ruux oo Majarteena usoo hormara. Kiiyo qalalay oo firdhismay oo daatay waa qofka Dhulbaantaa gaaraa. Toddoba nin baa harti ku nahay, toddobo.
Afar baa hana qaaday oo waaweyn oo saameyn leh. Labaa firig firig leh hadda, labo. Kuwa kale waa la meeruduugay hadaa maqli jirtay. Qaar baa inta cushuurta laga qaado oo xoolahooda laga qaado, nimanka dishiish lalahaa, nimankii kaska qabaha, hubka Puntland baa dib loogu weerara, markaasaa hoh laga dhiga oo Ismail Maxamed aaqarow dhaadhiciye. Aawa nimankii liibaan gasho lahaayo harti oo laba ahaa, maxaan dhihi rabaayay, diyaaradaha wada wadi jira? Aawo shanqorta ma maqasheen? Meelay laba taaginta ma maqasheen idinka? May tahriibayaal wey, carabtay dhooban yihiin, carabtay hoganayaan. Marka labaa farag farag, labadaasna waxaa la rabaa in la qabto. Waa Warsangeli iyo Bajar iyo nimanka la yiraahdo Dhulbaanta. Farag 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 farag, mid walba intaa la qabtaa saa farag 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 farag, midba inta lagu dhagaysaa farag farag farag, labadaasaa farag farag leh. Anoo naaga waxaan gartay adoo wiil Warsangeliya haddaan garan weyso waa ku ayaan daro. Anoo naaga waxaan gartay haddaad nin Dhulbaanto garan weyso waa ku ayaan daro. Wiilka Majeerteen qori intuu kuu soo qaatay kumuu layn, awood kuumuu sheegan, xabad kugumuu soo xarayn, caqli buu kugu soo xareeyay. Kan weli nin Majeerteen oo kugu soo duulo, Dhulbaanta kusoo duulo, ma aragteen oo kulan dareera intuu bistoolad madaxa kaga qabtay? May. Warsangelina ayagoo socday iskeeneen, waana kanaa intee aadnaa, waana kanaa intee aadnaa. Dhulbaantana waana kanaa intee aadnaa, waana kanaa. Fadhiiso, waa fadhiisteen. Istaag, waa istaageen. Isdhaqaajinaa ma isdhaqaajinayno. Xabad looma wato nimankani. Yaamin ninka Majeerteen xabad ma wato, maskaxdu ka shaqaysiinaya, very smart. Marka ma garan weyseed almiiska intuu garanaya adoona qofna dulmin, Warsangeliyow, oo cidna dulmin oo cidna layn oo cidna waxba kasoo caqliga u ciyaaraya ma ciyaari weyse. Taniyo Ilaahay ku abuuray ilaa yoomana haada waa ag taaganta, waxba kuma dheeftidi. Dhulbahantow, taniyo baaniga Ilaahay ku abuuray ilaa maanta waa ag taaganta, waxna kuma dheeftid. Inta wiilkan Maxamed Harti garta ma garan weyseen idinkoona islayn, isdilin, aynu shaashadaha isku istaagin oonay ana dadka cayada kasoo horjeedaan. Eeg, way qasbaan inaa afar erayo dantooda u sheegana waa lama huraan. Qofka markuu ku qasbo too much kaa dhigo, dee hooyada aabbaha dhalay xitaa waxaa naga tag baada maraanka ah, waa ku qasbayaan. Laakiin aniga go'aamadayda ma aha inaan caayo reer Hartiyeed, inaan si nadiifa ku kala baxno oo ana guri yeesho, ayagana guri yeesho, ana ciidan iyo cudud aan u noqdo, ana ciidan iyo cududa ii noqdo, aanu isgarabsanno oo laba nin oo aabba wada dhalay oo cid walba cid walba garab taaganoo guulaha isku soo hoyiyo, hawsha isla riixo inaan noqonaan jeclaa. Puntland ruuxiisaa usoo eegay inaanu ka celinaan jeclayn, inay annaga naga celiyaanaan jeclaa, aniga walaalkayna isgarabsanaan jeclaa. Laakiin dee ma yeelayaan. Maxaanu sameynaa marka? Wiilka Majeerteen anaa talinayo, haddii kale cid kale dhaqaaqi mayso buu ku yiri. Walaalow, aan isgarab fadhino oo wiilka Warsangeli halka halaandheeray, oo wiilka Dhulbaanta halka halaandheeray, oo adiga halka halaandheeray, oo ilma Harti oo pure baynu nahay. Walaal, aynu isgarabsanno, cadowga aynu iska garabsanno. Nag waa diiday. Dantaa waxay ka dhibtay marka inaa afka furto. Waaw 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 waaw, halkaas intay igu imaadaan bay caayaan: dhilo Dhulbaantaata, sharmato Dhulbaantaata, qaxaawo Dhulbaantaata, Warsangeli khayaraadkeeni wey, waanu ku shaqaysanaa. Maxaynu ka samaynaa? Maalin walba anigii Axmed Dolla Ermid yiraahdo Warsangeli baa halkan ugu caayaan. Maxaynu ka samaynaa? Hadalkii marka waxaan ku gabagabeynayaa, horta maanta waa hambalyadeeni, siyaasad maaha, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanto dad idinkaa ugu badan, idinkaan ugu liita. Anintaasaan igu soo gabagabay. Aniga gabdhahana eeg, aniga gabdhaha Warsangeli meesha saareen, gabdhaha Dhulbahanto meesha saareen, hablaana waani riixi karnaa, waani garab istaagi karnaa. Raggu go'aanka ka go'a. Ninka Majeerteen xabad kuuma wato, xabad kugumuu soo xarayn. Ma geesinimuu nin Warsangeli ku hortagu leeyahay? Ninka Majeerteen uu leeyahay uu xabad kugu soo xareeya? No. Weligii Majeerteen intuu soo duulay aniga ma igu soo duulay? No. Asagoo wiil aalanaya, asagoo miir qaba, aniga iguma soo duulay qofka Majeerteen, because waa ogyahay wixii igala kulmay de. Laakiin ninka Majeerteen laysma xaqiray, caqli baa u fadhiya. Dadka aniga horta u sheega, caqli baa u fadhiya. 10 Warsangeli oo keensanaya dhudhudhudhu balaayo ku aqrinaya, iyagoo heegin kasta oo line ku jira oo xataa isdhaqdhaqaajina, line-ka xataa kama baxayaan, waa straight.
10 Dhulbaantana straight gebigooda inta la isku xiro 20koodiiba baa leeyahay right aad, left aad, right aad, left aad, right aad, left aad.
Wallaahi waa run, waa run. Aqli bay nagu dileen.
Caqli ma jire, caqli ma jire.
Dagaal bay xabad bay kuu qaadanin.
Waxay aaminsan yihiin adan caqli ma jire, waxay og yihiin inaan aaminsannahay hartanimada ku dhimanayno, intaasay nagu gaadeen, laakiin la fahnay.